Jabuuti waa dal aada u yar oo dhaca Geeska Afrika. Qolada reer galbeedku waxa ay yidhaahdaan waxaa ka weyn kana dad badan gobolka New Hampshire ee dalka Maraykanka. 957,000 oo qof ayaa ku nool, waa waxaan gaadhin 1 milyan, halka gobolka New Hampshire ee Maraykanka ay ku nool yihiin 1,390,000 oo qof, taasoo la macno ah in ay ka dad yar tahay dalalka qaaradda Afrika oo dhan. Haddana waa dal saameyn iyo hadalhayn badan ku leh siyaasadda juqraafi ee la macaamilka dalalka reer galbeedka iyo kuwa kale ee dunidaba. Waa dal aan sidaa u hawl yarayn oo dalal badan oo quwadaha dunida ah ayaa usoo kala dheereeya. Waxaa dalkaa yar laga bineeyey saldhigyo milatari oo badan oo ay leeyihiin dalal badan oo ah kuwa dunida ugu quwadda badan. Halkan maabka ka muuqda waa caasimadda dalka Jabuuti oo iyadana Jabuuti uun la yidhaahdo. Waxaad ku arkaysaa saldhig milatari oo Maraykanku leeyahay, waana saldhigga milatari ee keliya ee Maraykanku sida joogtada ah ugu leeyahay meel Afrika ka mid a. Waxaa kale oo aad arkaysaa saldhigyo badan oo kale oo Faransiisku ka samaystay dalkan. Saldhig cirka ah oo weyn ayaa uu Faransiisku ku leeyahay halkan, kaas oo sidoo kale ay marar badan ka duulaan diyaaradaha aan cidi wadin ee Maraykanku. Waxaa kale oo aad arkaysaa saldhig milatari oo Jabaan ay ku leedahay, waana saldhigga keliya ee dowladda Jabaan ay ku leedahay meel aan dalkeeda ahayn oo dibadda ah. Waxaa kale oo jira saldhig isna Talyaanigu leeyahay oo dhinaca kaga xidhiidhsan ka Maraykanka. Xagga badda, marka magaalada Jabuuti looga kaco, waxaad arkaysaa saldhig badda ah oo Faransiisku leeyahay. Waxaa kale oo aad arkaysaa ciidan Jarmal iyo Isbaanish ah oo aan iyagu saldhigya lahayn, balse hudheello halkan ku yaala ay talisya u yihiin. Dhinaca kale ee magaalada ee kasoo horjeeda Maraykanka iyo wadamada xulafadiisa, waxaa kale oo iyaguna talis ciidan oo badda ah ku leh dalweynaha Shiinaha, waana saldhigga keliya ee ay dowladda dadka Shiinuhu meel aan dalkeeda ahayn oo dibadda ah ku leedahay. Intaa waxaa dheer in dalal badan oo kale ay weli wadaan shaqada ah inay saldhigyo cusub ka samaystaan Jabuuti. Sanadkii 2021 waxa ay sidoo kale Jabuuti ka ogolaatay Sacuudiga in isna uu saldhig military dalkeeda ka dhisto. Intaas kuma koobna ee Jabuuti waxa ay qorshaysay in sidoo kale wadamada Hindiya iyo Ruushkuna ay saldhigyo kuwaas la mid ah ka dhistaan ciideeda, waxaana ay taasi ka dhigan tahay in Jabuutidan yari tahay dalalka ugu badan ama dalka ugu badan ee saldhigyada military ee wadamada qalaadi ku yaalaan ama si toosa uga howlgalaan ciideeda. Haddaba waxaa isweydiintu ay tahay, sidee dalkan yar ee ku yaal Geeska Afrika uu muhiimadda juqraafi ee intaas leeg ugu yeeshay quwadaha dunida ugu waaweyn? Arrimaha ugu waaweyn ee loo aaneyn karo saameyntan waxaa ka mid ah bogcadda ay ku taallo oo ah mid istaraatiiji ah, waxaana ay kaabiga ku haysaa marinka Baabulmandab ee soo eegaya Yeman. Halka ugu dhuuban marinkaas oo ah 28 kilomitir oo keliya waxa uu kaga beegan yahay dalka Jabuuti. Waa halka maraakiibta ganacsi ee dunida waxusida badankoodu maraan, iyagoo ka imanaya dhanka waqooyi ee qooriga Suweys ee dalka Masar, waxaana halkaas soo mara maraakiibta badweynta Hindiya iyo badda Mediterraneanka ka kala gooshaya, oo weliba ay usii badan yihiin kuwa saliidda iyo gaaska dunida gaadhsiiya. Qodobka kale waa dhanka amniga, oo dadka arrimahan u dhunta daloolaa waxa ay leeyihiin mandaqadan oo Geeska Afrika ku taalla ayaa ay ka badqabaan Jabuuti iyo Somaliland oo aan iyada la aqoonsanayn, waayo hareerahooda oo dhan waxaa ka socda qulqulatooyin iyo amni darro, sida Yeman oo ay ilaa 2014-kii dagaalo sokeeye ka dhacayeen, Soomaaliya oo aan xasilin tan iyo 1981-kii, Eritrea oo 1998 ilaa hadda dagaal kula jirtay Itoobiyaanka. Arrimahaas ayaa ka mid ah amuuraha ay dalalkan waaweyne u danaynayaan Jabuutidan dadkeedu halka milyan ka yaryihiin. Waxa ay nasiib u heshay in 95% ganacsiyada dunida u kala gudbaya agteeda maraan, iyaduna ay martigeliso quwado danahaas ku ilaashanaya oo iyadana gabaad uga noqda mushkiladaha hareeraheeda ka dhacaya. Faransiiska oo aynu soo sheegnay in saldhigyo militari uu ku leeyahay waxaa ka jooga 1500 oo askari. Maraykanka waxaa ka jooga 1000 askari, waxaana ay sanadkii kira ahaan u bixiyaan 60 milyan oo dollarka Maraykanka ah, iyaga oo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn halkaa ka kiciya, hadba howlgalka ay rabaan inay fuliyaanna bartaa kasoo maleega. Shiinaha ayaa isna sanadkii kiro ahaan 100 milyan oo dollarka Maraykanka ah ku jooga halkaas. Waana saddexda dal ee saldhigyadii militari ee ugu horreeyey ka samaystay Jabuuti. Danaha kala duwan ee ay Jabuuti ku bedelato saldhigyada militari ee ay dowladaha waaweyn ee dunida ka karaysay waxaa usii dheer in ay dekedooda ka waraabiyaan boqol iyo dheeraadka milyan ee dowladda ay jaarka yihiin ee bilaabadda ah ee Etoobiya, taasoo ay ka kireeyeen dekada ay iyagu leeyihiin.